Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsanna saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada warka madaxdiisi. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya oo ka soo xirtay magaalada Nairobi nin dhowaan waraysi bixiyey, taageerana oo muujiyey Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo 2 bilood kadib xafiiskiisa Villa Soomaaliya dib ugu laaban doono. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda difaaca ee Itoobiya oo sheegtay inay fashilisay weerar ay damacsanaayeen Shabaab. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa lagu sheegay inay fashiliyeen weerar ay damacsanaayeen Shabaab, doonayeenna inay ka fuliyaan ismaamulka Soomaalida ee Kililka Shanaad. Taliyaha ciidanka fadhigiisa uu yahay Doolow Ado, Sarreeyo Guuto Kajaja Hatamo, ayaa wuxuu sheegay in ciidankoodu ay u suurta gashay inay fashiliyaan qaraxyo Shabaabka ay doonayeen inay ka fuliyaan ismaamulka Soomaalida, kadib markii ay gacanta ay ku dhigeen kooxdii waday waxyaabaha qarxa oo Shabaabku ay doonayeen inay ka fuliyaan ismaamulka Soomaalida. Sarreeyo Guuto Kajajo Hatamo wuxuu sheegay in waxyaabaha qarxa ay ku wadeen kooxdan ay gacanta ay ku dhigeen jirgaamo afka laga jaray, maryana laga buuxiyey, gunta hoosena la dhigay kiimikada laga sameeyo waxyaabaha qarxa, sidoo kale rasaasta midhaha yaryarka ah iyo bere la googooyey. Sarreeya Guuto Kajaja Hatamo wuxuu sheegay kooxdan ay gacanta ku dhigeen tir ahaan inay gaarayeen 8, kuwaas oo ujeeddadoodu ay ahayd in ismaamulka Soomaalida weerarkaas ee qaraxyada ay ka fuliyaan, hase yeeshee iyagu ay fashiliyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 bilood ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa warar aynu si hoose u helnay sheegayaan in maalmaha nagu soo aadan madaxweynuhu uu ka soo bixi doono magaalada Dhuusamareeb, dibna u fadhiisan doono xafiiskiisa Villa Soomaaliya oo muddo 2 bilood ka hor uu ka ambabaxay. Kasoo tegitaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa xogta aynu helnay tilmaamaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo niyad jabsan inuu kasoo tegi doono Galmudug, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sidii uu doonayay la dagaalanka Shabaab ay u suurtageli waysay. Xogaha haddaba aynu helnay ayaa sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka muddada 2da bilood ahayd ee uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb inuu ku jiray daraasayn iyo ukuurgeladda la dagaalanka Shabaab, in waxyaabo fara badan uu ku ogaaday, taasoo ku saabsan cidda hagardaaminaysa la dagaalanka Shabaab, cidda daacadda iyo sida asaga keli ugu noqday la dagaalanka Shabaab. Tabanteennii xalay ayaa waxaynu idinkugu baaginay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku keli noqday la dagaalanka Shabaab. Haddaba xogtan aynu helnay ayaa sheegaysaa 3da maalin ee nagu soo wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u niyad jabsan inuu dib ugu laaban doono Villa Soomaaliya, xafiiskiisana uu fadhiisan doono. Isla Dhuusamareeb ayaynu ku jiraaya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaas ay ku soo dhoweeyeen madaxda maamulka Galmudug oo ugu horeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Daayir Ciid, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan Galmudug. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Tegitaanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa haddaba waxay ku soo beegmaysaa kadib markii dhowaan halkaasi ay tageen jilib culuska Koonfur Galbeed. Waxaa horboodaya guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo saddex ah: Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kalena ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, agaasimihiisa casilaya madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti, siyaasiyiin fara badan oo Koonfur Galbeeda mucaarada ayaa kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintaasi jilab culuska ee Koonfur Galbeed ayaa kulankan Dhuusamareeb ka hor waxay magaalada Muqdisho ay kula kulmeen guddoomiyaha baarlamanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Warar aynu helnayna waxay sheegayaan is-afgarad la'aan inuu ku dhammaaday kulanka Madoobe iyo siyaasiyiintan mucaaradka ee jilab culuska Koonfur Galbeed, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tala ay ugu doonteen magaalada Dhuusamareeb. Kulankii dhex maray jilib culuskaasi Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xogaha inuu helnay waxay sheegayaan in sidii iyagu ay doonayeen aanay ka helin la kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintan haddaba jilib culuska ee Koonfur Galbeed, dhammaan mucaaradku abaabulka Koonfur Galbeed ayaa hadafkooda guud wuxuu yahay sidii ay meesha ay ugu leexin lahaayeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo si weyna u dhaliila Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin bulshada ku nool Koonfur Galbeed guud ahaan waxay sheegeen in Laftagareen waxyaabo fara badan uu ka qabtay inta xilka uu hayo Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintii soo baray Koonfur Galbeed oo ugu horeeya Shariif Xasan Sheekh Aadan, haba yaraatee wax qabadaanay laga haynin. Ha xumaadaha samaadee Laftagareen wax la taaban karo Koonfur Galbeed uu ka fuliyey. Hase yeeshee siyaasiyiinta xildoonka ah ayaa haddaba taasi ka duwan ra'yigooda, waxayna tilmaameen in waxqabad iskaba daaye Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka go'doon ay ku jirto. Siyaasiyiintan mucaaradka ah ee guddoomiyaashii baarlamanka ee Soomaaliya ay ugu horeeyaan ayaa haddaba waxay dadaal xooggan ay ugu jiraan sidii doorasho ay ugu dhici lahayd maamulka Koonfur Galbeed, tan madaxtooyada iyo tan baarlamanka isku mar la qabto bisha soo socota ee Janaayo 2024-ka, ayayna ballantu ay tahay doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa haddaba magaalada Dhuusamareeb wuxuu kula kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka intuu aanay ka soo ambabixin Dhuusamareeb, iyagoo ka wada hadli doona arrimo fara badan, la dagaalanka Shabaab iyo sidoo kale tabashada siyaasiyiinta xildoonka ee Koonfur Galbeed iyo qabashada doorashada. Ugu dambeynna magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa laga soo qabtay Sufyaan Sheekh Axmed, laguna naaneyso Taakeya amba Afarxaasle, kaasoo dhowaan ay xirtay dowladda Kenya kadibna ay iska soo daysay. Ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu aad uu kala duldhacay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Su-aal la weydiiyey ayaa waxay ahayd Taakeeye hadafkiisa ku saabsan Shabaab, wuxuuna sheegay in Shabaab wax dhibaata uuna u arkaynin. Haddaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ka soo qabatay Sufyaan Sheekh Axmed oo Taakeeya lagu naaneyso, sidoo kalena Afar Xaasla loo yaqaano, wuxuuna ku xiran yahay xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho. Taakeeye wuxuu ahaa werye hore, wuxuu si weyn u soo caan baxay markii uu bilaabay xaarantamaynta waxyaabo fara badan oo dowladnimada ku saabsan. Hadda wuxuu ahaadaba waxaa soo xirtay oo gacanta ay ku dhigtay dowladda federaalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xiginta aynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.